Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena aan xiliyadan oo kale idinkugu talagalay Taariikhan Media. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodob falanqeyn ah oo saxaafadda caalamka ay wax ka qorayso. Waxayna leedahay: maxaa keena mararka qaar inaysan oohin naga imaanin xataa annaga oo murugaysan? Warbixintan oo aqoon kororsi ah ayaa waxaan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago si wax badan aad uga ogaataan cilmiga psychologiga iyo midka dareemaha ee xiriirka la leh neerbayaasha maskaxda. Waxaana wax ka qoray kanaalka Aljaziira. Ilinta ama oohinta mararka qaar si kala duwan ayay nooga timaadaa: carada, ciilka, murugada, xataa farxadda. Dhammaan waxay naga keenaan oohin xilliyada kala duwan. Waxaa jira daraasad sheegaysa in oohintu ay u wanaagsan tahay caafimaadka jirka, sababtoo ah waa mid ka mid a heerarka uu jirka bini'aadamku uu ku neefsado ama uu nafisku dareemo. Laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar eena dhaaftay, dad badan ayaa shaashadaha adduunka waxay ka daawanayeen duqeyn loo geysanayo magaalada Gaza, halkaasoo dad badan ay ku dhammaadeen. Dad badan oo caalamka ku nool ayaa la qiirooday nolosha adag iyo gumaadka ay wajahayaan reer Falastiin, gaar ahaan dadka magaalada Gaza. Islaan reer Suuriya ah oo 40 jir ah, aadna ula socota dagaalka ka socda magaalada Gaza, gaar ahaan Falastiin, waxay isweydiinaysaa sababta aysan u ilmaynin iyadoo daawanaysa dhammaan dhibaatooyinka dadkaasi ku dhacaya, hadday ahaan lahayd dhimashada, dhaawaca iyo burburka, iyo aragtida dad ehelkooda ku waayey dagaalada oo goobta taagan. Islaantan 40 jirka oo lagu magacaabo Shiriin waxay la soo noolayd inta badan qadiyadda reer Falastiin, oo waxay soo joogtay intifaadadii koowaad iyo tii labaad ee ka dhacday daanta galbeed ee waddankaasi Falastiin, heshiiskii nabadda ee Oslo lagu soo saxiixay waddankaasi Norway, sheekada samaynta laba dowladood oo isku garab yaala, dilitaankii Maxamed Dura oo ahaa wiil Falastiini ah oo aan weli 10 sano gaarin oo isagoo ku gambanaya aabihiis lagu dilay daanta galbeed, dilkii Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii ururka Xamaas oo Gaza lagu dilay. Mar walba oo ay dhacdooyinkani dhacaan, Shariin way ilmayn jirtay oo ooyi jirtay, waxayna dadka aan ka falcelin ku tilmaami jirtay kuwa fuleya ah oo wax walba iska daawanaya. Markan si ka duwan mararkii hore, Shariin wax walba oo ay aragto ma oynayso. Iyada oo u warramaysay Aljaziira.net ayaa waxay tiri: "Waan iska waayey, waana isla yaabanay sababta aysan indhahayga ilmada uga imaan, xataa aniga oo arkaya waxyaabo uu jirkayga diidayo ama uu jiriiracoonayo." Waxyaabaha ugu badan ee dadka oohinta ka keena, gaar ahaan kuwa qaangaarka ah, waa oohinta caadifadda ku salaysan, waana sababta koowaad ee ay dadka la ooyaan. Waxaana kaalinta labaad ku jira oohinta sababteeda ay leedahay kala tagga iyo ismoogaashaha laba qof oo isjecel. Waana warbixin cilmi ah oo uu faafiyey xarunta Bomber Center oo arrimaha noocan oo kale ah daraasad ka sameeya. Aqoon-yahanada baaritaanka ku sameeyey oohinta caadifadda ayaa waxay leeyihiin waa midda ugu dhibka badan, nafsad ahaan waa mid aada u adag, waxaana oohintan sababa qayb ka mid a habdhiska neerfaha ee jirka bini'aadamka. Natiijooyinka la ogaaday waxay muujinayaan in oohinta la tacaadufidda ay ka imaanayso gudaha hoose ee qofka, ayna ka tarjumayso shakhsiyadda qofka. Ilinta iyo oohinta ayaana ka dhigan in qofka uu dareen naqas bax ah uu dareemaya kadib marka uu ooyo. Oohintu waa hab difaaca. Mid ka mid a culammada nafsiga ama psychologiga oo la weydiiyo qofka maxaa u diidayay inuu ooyo, wuxuu ku jawaabay: sababta keenaysa oohin la-aanta waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad, indhaha oo qalala, lagana yaabo in sababta ay tahay khalkhal ka jira kanaalada ilinta soo gaarsiiya indhaha oo dhib uu ka jiro. Qaybta labaad ee ugu muhiimsan waa dhinaca caqliga ama nafsadda, sababtoo caqliga waxa uu leeyahay dareen xoog badan oo marka uu u baahan yahay uu adeegsado si uu u difaac uga galo, sida inuu xanuun badan oo dhinaca nafsadda uu dareemo, taasoo u keeni karta inuu cabsi daran dareemo ama isku dhexyaac badan ama murugo qoto dheer. Dhammaan waxyaabahani waxay keeni karaan oohinta jirka ama ilmada. Mararka qaar hadduu dareenka uu ka xoog bato ama qaadi waa uu kugu noqdo, waad isla qalalaysaa heer aad gaarto inaysan wax ilina kaa imaanin. Markaasna jirkaaga iyo caqligaaga wuxuu shaqaynayaa si ka duwan sida ay bini'aadamka kale u shaqeeyaan, oo ah.
Inay ooyaan marka ay dhibaato la kulmaan, laakiin adiga ma oynaysid, waxaana ka xoog badanaya dareenkaaga oo dhaafay heerkii uu qaadi karay oohinta oo u diidaya. Oohinta waa raaxo, sida uu sheegay macallinka cilmiga nafsiga ee jaamacadda Benha ee waddanka Masar, Madxad Jaad Rabbi. Oohintu waa raaxo. Mararka qaar ayaa laga yaabaa inaysan markaasiba oohin kaa imaan, laakiin mar dambe ayay oohinta kaa imaanaysaa, waadna ku nafisaysaa oo raaxo ayay kuu keenaysaa. Macallinka ayaa sheegay inay jiri karaan habab kale oo qofka uu ku cabiri karo dareenkiisa oo aan oohin ahayn, taasoo ka dhigan inuu xakamayn karo oohintiisa xilliyada adag. Waxayna u badan tahay in qofka jooga meesha uu dhibka ka dhacay uusan sidaasi u ooyin, sababtoo ah waxaa ku badan kara dhibka uu goobjoogga u yahay, sida aan hadda aragno magaalada Gaza oo kale, oo dadka goobjoogga ah ay oohinta ku yar tahay, sababtoo ah waxay la qabsadeen dhibka, halka kuwa ugu badan ee ooya ama ilmeeye ay yihiin kuwa guryaha jooga ee daawanaya dhibka Gaza ka socda. Maadaama ay ka fog yihiin, waxay daroonkooda ku muujinayaan oohin oo keliya, waana nooc ka mida oohinta loo yaqaana midda caadifadda, oo qofka dhibka ku dhacay aadan awoodin wax kale oo aad u samayn karto marka laga reebo adiga oo goobtaada shaqada ama gurigaaga jooga inaad la oyso ama aad la ilmayso dhibka gaari qofkaasi. Dadka ay dhibka ku dhacayso oo jooga goobaha duqaynta, arkaya maalin walba diyaaradihii oo wax duqaynaya, ayna ka mid noqotay noloshooda caadiga, kuwaasi waa xaalad kale. Waxaa cilmi nafsiga ahaana loo yaqaanaa hababka difaaca. La qiirooshada waa kala duwan tahay, waxayna ku xiran tahay qofka cimrigiisa iyo sanadka uu noloshiisa ka marayo. Tusaale ahaan, dadka ugu badan ee ooya qiiro daraaddeed waxay u badan yihiin dadka yaryar ama dhallinyarada oo weli ay nolosha ku cusub tahay, kuwa aysan qadiyadda nacfi ama dhib ku haynin, taariikh ahaan aan aad uga warqabin waxa la isla soo maray iyo meesha hadda ay marayso, amaba laga yaabay inay qaarkood qadiyadda reer Falastiin ayba maqleen markii ugu horreysay noloshooda. Laakiin kuwaasi mar walba oo ay sii noolaadaan qadiyadani oo ay isla sii qabsadaan, oohintoodu waa ay sii yaraan doontaa, sida ku dhacday gabadha aan hadda ka sheekaynayno ee 40-ka gaartay iskana weysay wax xillina, waana nooc ka mida la qabsiga. Laakiin dadka waaweyn ee u soo joogay qadiyadda reer Falastiin ilaa bilowgeedii iyo marxaladda ay hadda marayso, waxay goobjoog u soo ahaayeen marxalado ay soo ooyeen ama ay soo ilmeeyeen. Haddana waxay arkayaan in ilmada aysan micno badan samaynaynin, waxayna ku mashquulaan howlo kale oo intaasi ka baaxad weyn, sida mudaaharaad la sameeyo iyo in dadka laga dhaadhiciyo inay iska diidaan inay iibsadaan alaabta shirkadaha Israa'iil taageero ama Israa'iilba ay leedahay, in ra'yil caamka laga gado qadiyadda reer Falastiin iyo sida ay u yihiin dad masaakiina oo la dulminayo, ururinta tabarucaad loogu talagalay dadka ku tabaalaysan ama ku duruufaysan gudaha magaalada Gaza, in calanka Falastiin la dul saro guryaha dushooda. Dhammaan waxyaabahani aan soo sheegnay waa la qiiroosho uu cimriga ku gaarsiinayo, laakiin aan ahayn oohin iska cad sida marka ay qadiyadda kugu cusub tahay oo kale. Inaad dhammaan howlahan oo dhan qabato waxay kuu keenaysaa inaad ugu yaraan nafis dareento iyo inaad ka qayb qaadato qadiyad dadka aad waagi hore la ooyi jirtay. Micnaheedana ma aha in indhahaagu ay qallaleen, laakiin caqligaaga ayaa ku gaarsiiyey ama la qabsaday dhibaatada oo hadda iska dhaafay oohinta. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa qormadan oo ahayd maxaa keenaya mararka qaar in aysan oohinta naga imaanin xataa annaga oo murugaysan ama dhibaato badan arkayna. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhahan Media. Nabadgelyo.